Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, weli waa Horfadhi Media. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu joojiyey safar uu ku tegi lahaa qaaradda America, gaar ahaan qeybta Latiinka la yiraahdo dalalka dhaca. Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay in booqashadiisii uu ku tegi lahaa dalalka Venezuela, Brazil iyo Uruguay uu joojay, isla markaana uu ku saabsanaa safarkaasi safar dhinaca ganacsiga iyo wada shaqeynta dalalka ah. Wuxuuna sheegay in uu booqashadiisa oo ay ku jirtay inuu kolka hore ka bilaabo xarunta Vaticanka ee Katoliga ku taala magaalada duleedka magaalada Roma ee xarunta dalkaasi Italy uu tegi doono 5ta bishan February. Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay inuu ka helay casuumaad rasmiya dowladda dalkaasi Talyaaniga iyo ninka u sarreeya diinta Masiixiga ah ee la yiraahdo Pope Francis, kaasoo ku casuumay Mr Rajab Tayyip Erdogan magaalada Vatican City ee markaasi ay maamusho kaniisaddu. Wuxuu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in uu boobku uu ugu yeedhay in ay ka wada hadlaan wax loogu yeedhay sidii loo badbaadi lahaa magaalada Qudus ee barakaysan, islamarkaana ay Kirishtaanku u yaqaanaan iyaguna Jerusalem, islamarkaana ah baa layidhi magaalo ka dhexaysa saddexda diimood ama saddexda mabda ee diinood ee la kala yidhaahdo baa layidhi Yuhuudda, Islaamka iyo weliba Kirishtaanka, sida war qoraala lagu sheegay oo ay soo saartay kiniisaddu. Kiniisaddu waxay sheegtay in aan loo meeri karin cid gaara. Pope Francis ayaa wuxuu sheegay in uu taageersan yahay go-aankii golaha ama dalalka Islaamka ah ee 56da dal ah ay kasoo saareen magaalada Istanbul. Wuxuuna sidoo kale war qoraala ku taageeray go-aankii golaha guud ee Qaramada Midoobay ee 128da dal ay ku diideen kuna daadifeeyeen go-aankii madaxweyne Donald Trump-ka Mareykanka, isagoo ku casuunaa boobku xataa shirkii The Organization of the Islamic Cooperation Conference ee magaalada Istanbul 13kii, 12kii, 13kii, 12kii iyo 13kii bishii December ayaa wuxuu warqad cudurdaar usoo diray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, isagoo kolkaasi uu sheegay inuu ku mashquulsan yahay diyaarinta xafladaha ciidda Kirishtaanka. Waxaana haatan uu sheegay in Muslimka iyo Kirishtaanku ay tahay inay ka wada hadlaan sidii loo jooji lahaa in magaalada Jerusalem ama magaalada Qudus looga dhigo ama loo meeriyo keliya Yuhuudda. Wuxuuna sheegay inay taasi u baahan tahay, ayuu yidhi, ka wada tashi iyo go-aanka gaadhis markaasi baahsan. Sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay go-aan markaasi guracan oo aan sax ahayn in magaaladaasi loo aqoonsado inay xarun u tahay dalka Israa'iil. Waa boobka eh. Daawadayaasha qiimaha leh, weli halkan nagala socotaana waa Horufadhi Media oo wararkii ugu dambeeyay ee dunida ee dalka Sacuudi Carabiyana wuxuu ku dhawaaqay in uu ka faa'iiday xadhiggii uu u geystay ku dhowaadka 300 iyo jarjarka ruux ee markaasi ay ka mid ahaayeen dadka amiirada ah, wasiiro dowladda dalka Sacuudi Carabiya ka tirsan iyo xubno qoyska reer boqora. Xeraalyaha guud ee qaranka dalkaasi Sacuudi Carabiya, Sheekh Sacuud Al Mujiib, ayaa wuxuu sheegay in dowladdu ilaa iyo hadda ay gacanta ku dhigtay 100 bilyan oo dollar oo ah, ayuu yidhi, magdhow ee ka heshay buu dadkii ay kala tacaashay iyo wuxuu yidhi halgankeedii ku saabsanaa howlgalkii ka dhankaa iyo ololihii baahsanaa ee lagaga hortegayay waxa uu ugu yeedhay musuq maasuqa. Lacagtan ayaa u dhiganta 400 oo bilyan oo lacagta riyaalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ah baa layidhi marka doolar ahaan loo bedelo 106 bilyan iyo 700 oo kun oo milyan oo dollar. Waxaana la sheegay in lacagtaasi laga soo dhacshay baa layidhi dad markaasi si guracan ku qaatay oo qoyska reer boqor u badnaa. Waxa ay sheegeen ama uu sheegay xeraalyuhu in lacagtan ay dowladdu gacanta ku dhigtay loo siiyey qaarkood hanti ay ka mid yihiin guryo waaweyn, xaafado, magaalooyin, hay-ado dhaqaale iyo lacag cadaana oo naqada, sida uu sheegay Mujiib. Sheekh Mujiib wuxuu leeyahay haatan dowladdu waxay inta badan sii daysay dadkii u xidhnaa, kuwaasoo gaadhayay 381 ruux oo inta badan ooda laga qaaday, balse wuxuu sheegay in 65 qof oo kale baaritaan ku socdo. Ololahan ayaa waxaa amray wareegto kusoo magacaabay, kusoo saaray aandhaho, amiirka dhalinyarada ah ee dalkaasi haysta, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo aabihii haatan uu dalka ku magacaabaya, balse isagu si xoogan dalka u maamulo. Dadkan ayaa waxaa lagu xidhay hotel markaasi weyn oo ku yaala duleedka magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Carabiya oo la yiraahdo Ritz Carlton Hotel, oo isagu ku yaala magaalada xarunta ah. Waxaana la sheegay in qofkii ugu dambeeyey halkaasi laga soo daayo.
Uu ka mid ahaa maalqabeenka dalkaasi Sacuudi Carabiya ee ama kana mid a maalqabeenada caalamka ugu waaweyn, Amiir Waliid bin Talaal, oo isagana lasii daayay Sabtidii kadib markii la sheegay inuu iska baxshay lacag xoogan oo markaasi uu isku furtay. Amiir Waliid ayaa wuxuu wareysi gaar ah uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters wuxuu sheegay in aysan jirin dembi isaga ka dhan ah oo lala golo yimid, islamarkaana wuxuu sheegay in ay dhammaatay xaajadaasi oo ay ku dhammaatay safgarad, ayuu yidhi baahsan. Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la sheegay in dhaqaalaheeda inta badan ay gacanta ku hayaan dad gaara, iyadoo inta badanna dadka markaasi reer Sacuudi Carabiya la sheegay in aysan dhaqaalaha dalkaasi aysan ka wada faa'iideysan. Amiirka haatan dhalinyarada ah ee Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, MBS, ayaa wuxuu haatan qorsheynayaa in kolka la gaadho 2030-ka, haddii Alla idmo, inuu ballaariyo qorshaha dalkaasi, islamarkaana uu ka maaransiiyo dalkiisa baa layidhi in ay u baahdaan baa layidhi lacag markaasi lacagta gaasta ama shidaalka ay dalku ka helo, islamarkaana dalka la gaarsiiyo baa layidhi horumaro kale. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu furfuri doono dhammaan dhaqdhaqaaqa haweenkana la fasixi doono, isagoo sheegay in haatan la dhisi doono magaalo dalxiis oo ay ku kacso 500 oo bilyan oo doolar oo laga dhigi doono magaalo lagu raaxaysto, sida uu sheegayo, iyada oo dadka culimada ah ee dalka Sacuudi Carabiyan arrintaasi ay guux ka keeneen, balse aysan jirin cid usoo banbaxday oo arrintaasi ilaa hadda caariday ama si weyn uga soo horjeesatay, iyada oo dadku inta badan ay ka sariigtaan ama ay markaasi lafahooda uga baqayaan in ay kala kulmaan dhibaato xoogan oo kasoo gaadha xukunka adag iyo gacanta adag wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi uu dalkaasi ku maamulay. Madaxweynaha dalkaasi Mareykankana Donald Trump ayaa wuxuu sheegay markaasi ama carabka ku adkeeyey inaan la xidi doonin, ayuu yidhi, saldhigga ama xabsiga la yidhahda Guantanamo Bay ee duleedka jasiiradda ku taala dalkaasi Cuba. Madaxweyne Donald Trump ayaa kusoo daray khudbadiisii loogu yeedhay khudbadda la yidhaahdo The State of Union, oo markaasi uu qaranka Mareykanka kula hadlayay, in uu ka noqday go-aankii la doonayay in lagu xidho xaruntaas military ee lagu hayo dadka markaasi lagu soo qabtay dagaalada ee la sheegay inay kamid ahaayeen waxaa Mareykanka ugu yeedho kooxaha waxqarbada ee markaasi laga soo qabtay dalalka Afghanistan iyo Ciraaq. Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Obama uu khalad ku sameeyey inuu doonayay inuu xarunta xidho, walow aysan u suurtoobin inuu xarunta xidho. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dadkii faraha badnaa ee laga sii daayay xaruntaasi 700 ee gaadhayay qaarkood haatan ay la dagaalamayaan Mareykanka, islamarkaana ay dib qoriga u qaateen, isagoo tusaale usoo qaatay hogaamiyaha kooxda la baxday Daacish ama ISIS, Abubakar Albaqdaadi, oo sheegay inta la qabtay in la sii daayay, haatanna uu dhibaato xoogan ku noqday Mareykanka iyo weliba amniga caalamka. Donald Trump wuxuu sidoo kale sheegay in uu doonayo inuu gacan bira ku qabto, wuxuuna wuxuu ugu yeedhay argagixisada, wuxuuna yidhi argagixisadu keliya maaha inay dambiilayaal yihiin, balse sidoo kale waa cadow inala diriirsan buuri, oo markaasi kolka la qabto ay tahay buuri in loola tacaalo waxa ay yihiin oo ah buuri argagixiso, isagoo ku jiray khudbadiisii markaasi oo halkaasi ka jeedinayay. Wuxuu sidoo kale sheegay madaxweyne Donald Trump in uu ka hortag xoogan ku sameeyey in dhibaatooyin loo geysto dalka Mareykanka, islamarkaana uu adkeeyey in laska soo galo dalkaasi Mareykanka, shuruucdiisana uu haatan laba lixaadinayo. Sidoo kalena madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in ilaa iyo sanadkii 2002-dii marka la eego 700-dii ee ruux ee laga sii daayay buu yihi xaruntaasi aysan laga faa'iidin wax lagaga faa'iideyna aysan jirin. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu xitaa uu qabo fikir ah in loo diro ama lagu xidho dadka Mareykanka gudihiisa dembiga ka gala ama dembiga argagixisanimo ka gala ee markaasi dembiga ka gala, oo ay kamid yihiin dad kuwii, wuxuu yihi, baabuurka ku jirsiiyey dadka Manhattan, New York sanadkii hore, oo uu sheegay inay ahayd in halkaasi lagu xidhxidho. Isku day madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Obama uu ku doonayay inuu ku xidho markaasi xaruntaas ayaa guuldaraystay kadib markii inta badan is hortaageen aqalada markaasi golayaasha dalkaasi Mareykanka oo u arkayay inay tahay in aysan inaan la xidhin. Wuxuuse madaxweyne Obama aaminsanaa in meeqaamka Mareykanka iyo sharaftii Mareykanka ay meelka dhac ka noqotay kadib markii halkaasi lagu eedeeyey in tacadiyo xoogan ciidamada Mareykanka ay ugu geysteen dadkii ku xidhnaa.
Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, oo Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey dunida. Dabcan warbixinihii ayaana weli bartanka kaga jirnaaye. Dalka Mareykankana waxaa kusoo gabagaboobay shirki markaasi loogu yeedhay shirka iskaashiga dalalka Mareykanka iyo Qatar. Dalka Mareykanka iyo Qatar ayaa waxaa haatan uu shirkooda kusoo gabagaboobay magaalada xarunta ee Washington. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson, xogayaha difaaca Jim Mattis, xogayaha arrimaha ama wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar ninka la yiraahdo Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, wasiirka difaaca ee dalkaasi Khalid bin Maxamed Al Catiya ayaa afarta wasiir waxay ka qayb galeen shirka loogu yeedhay iskaashiga labada dal oo isagu Washington ka dhacay. Hadal uu halkaasi ka jeediyey xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayuu wuxuu ugu baaqay dalalka Sacuudi Carabiya, Baxrayn, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Masar inay sida ugu dhaqsaha badan u qaadaan xanibaada ay saareen dalka Qatar, islamarkaana wuxuu sheegay in xanibaadaas keliya aysan naafeynin shanta dal ay khusayso, balse sidoo kale ay Mareykanka dhibaato u tahay, islamarkaana ay hortaagan tahay tallaabooyin badan oo Mareykanku uu samey lahaa, islamarkaana uu Mareykanku luminayo dhaqaale xoogan juhdigii uu ku bixiyey, buu yidhi, jiritaanka GCC, islamarkaana Mareykanka ay wax u tarasa, buu yidhi, midnimada urur wadajirka ururkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Rex Tillerson oo la aaminsan yahay inuu isagu yahay ruuxii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku qanciyey inuusan Sacuudiga la safan oo markii hore bartiisa Twitterka ku qoray, ayaa in badan ka shaqeynayay gobolka, gaar ahaan dalka Qatar. Wuxuu hadal uu toosa ugu diray ama fariin toosa ugu diray dalka Sacuudi Carabiya iyo weliba kuwa xukunka haya oo uu kamid yahay Amiir Maxamed bin Salmaan, oo uu sheegay inay tahay inay sida ugu dhaqsaha badan uga weecdaan dibna uga gurtaan tallaabadii cadowtinimada lahayd ay qaadeen bishii Juun 5-teedii sanadkii hore, islamarkaana ay ku eedeeyeen dalkaasi Qatar inuu taageero kooxaha waxqarbuda, islamarkaana uu dhibaato ku yahay khalkhal gelinayo amniga dalalkaasi afarta ah ay kamid yihiin Masar, Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu sheegay sidoo kale ama uu akhriyey Jim Mattis, waa xogyaha difaaca dalkaasi Mareykanku, in la ballaarinayo markaasi heshiisyada gaashaandhigga ee labada dal, islamarkaana si xoogan looga faa'iideysanayo. Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani oo isaguna halka hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey Rex Tillerson, waa xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka, iyo kan difaaca James Mattis, oo uu sheegay inay qaateen waxa uu ugu yeedhay boos saxa oo ay iska taageen, buu yidhi, tallaabadii sharci darrada ahayd ee dalkiisa lagu xanibay. Wuxuuna yidhi dalka Qatar iyo dadka reer Qatar waxay mar walba ay aaminsan yihiin in tallaabadii lagu xanibay dhaqaalaha cid dhul iyo badba ay ahayd mid aan qiil loo hayn, islamarkaana sharci darra. Wuxuu sheegay markaasi in dalkiisu ay si xoogan ay uga shaqeynayaan horumarinta iyo dhaqaale gelinta dalkaasi Mareykanka, waxaana halkaasi lagu saxeexay in ugu yaraan 300 oo bilyan oo dollar oo lacaga ay dalkaasi dhigtaan suuqyada dalkaasi Mareykanka si ay uga badbaadaan inay doolarku ku kaco, taasoo ay doonayeen dalalku. Waxaana Mareykanku uu ballan qaaday Qatar inay ka caawinayaan inay lacagta adag iyo dahabka u dhigayaan suuqyada New York iyo Washington si markaasi ay u xoojiyaan, baa layidhi, dhaqaalahooda iyo lacagtooda gudaha, islamarkaana aysan u liicliicin oo uusan doolarka uga hor iman. Sidoo kalena wasiirka difaaca ee dalkaasi Qatar ayaa isaguna dhankiisa wuxuu carabka ku adkeeyey in khibradda la siinayo ciidamada dalkiisa ee ku saabsan tababarada casriga ah iyo weliba kuwa cirka iyo dhulka badda ay ka faa'iideysan doonaan kuwa Mareykanka, islamarkaana ay iyaguna ku bedeli doonaan inay xoojiyaan, inay u ballaariyaan guryaha ay ku leeyihiin ciidamada Mareykanku saldhigga Al Cudeyd ee markaasi magaalada Doxa. Wuxuu sheegay Khalid bin Maxamed Al Catiya in uu sidoo kale uu aaminsan yahay ama uu aada iyo aada u aaminsan yahay, buu yiri, in khibrad ay helaan ciidamada dalkiisu ay la mid tahay tu ay heleen saaxiibadooda Mareykanku, islamarkaana ay tahay in ciidamada dalkaasi loo carbiyo si ay dalkoodana u daafacdaan, islamarkaana uga hortagaan in kooxaha waxqarbuda ay awood ku yeeshaan gobolka Bariga Dhexe. Daawadayaasha qiimaha leh, aan idinka mahadceliyo doodiina aada wadaan ee ku saabsan, gaar ahaan dadka qaarkood oo si wacan uga doodaya qodobada ku saabsan wararka. Dabcan haddaad haysaan fikrado ku saabsan oo dhinaca wararka iyo horumarintooda, daawadayaal, waad nala wadaagi kartaan dhanka Facebookan, waad nagala soconaysaan mar walba. Sidoo kalena waxaan idinka codsanaa inaad soo raacdaan bartayada Facebooka, islamarkaana faafinta wararka iyo la wadaagista asxaabtiina waxay sahlaysaa inaynu inaguna wararka gaarsiino dadkeena kale u baahan. Amaano Allah.